Wadaadkan waxaa la rabaa si beenbeena in, ma garanaysaa, dhiiqo loo dhex fadhiisiiyo. Bal fiiri muuqaalkan.
Calan yar oo calala baa la samaystay oo dhexda lagaga qoray maxay? Laa.
Khudbad uu waa hore duubay wadaadkiioo meel iska marayabay isku soo qabanayaan codkiisii iyo asagoo calankii ag maraaya. Haddaad sii dabageshid, yacni wuxuu ku leeyahay, yacni calankan dumarka dabada kusoo xiranaya iyo waxaa ma bannaan. Reer Somaliland, anigu waaba yaabanahaye, wadaadkii haddii saan loo, ma garanaysaaye, buusaayo oo aad rabtiin in wadaadka, ma garanaysaa, dhiiqo la dhex fadhiisiiyo, makhaaqdaan baa rabtaan inaad dhegaysataan?
Asxaabta, waa islaamay. TikTok wax la isla dhex wareegaya. Allah, Sheekh Mustafa wuxuu dhahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin, waa Kabtan Alclassico. Jimco wanaagsan baa inu leeyahay. Channelku waa channelkiinii, kusoo dhowaada. Maanta muuqaalku wuxuu ku saabsan yahay Sheekh Mustafe oo ninkaas niyahow, ma garanaysaa, weerar zaa'id ah lagu qaaday, dherigii labada doc ka gubtay buu noqday. Shalay markuu Laascaanood dagaalku ka dhacay, reer Laascaanood iyo, ma garanaysaaye, dadkii markaas Laascaano wixii ka dhacay ka hadli jiray, ninkaas dhibaatooyin fara badan cay, ma garanaysaay, muxuu uga hadli waayey, ma garanaysaay, dagaalku, ma garanaysaay, ku raacsan yahay in dadkaa la laayuu ku raacsan yahay, halkaasay taagneed. Shalay markuu, ma garanaysaay, ay Israa'iil Somaliland ay aqoonsiga siisayna, Soomaali weyn meel kastoo ay joogtay way ka hadlaysa, waxay lahaayeen, ma garanaysaa, muxuu uga hadli waayey? Maanta uu arrintii ka hadlay, kuwii Somaliland ka soo jeeday baa ku dhegan.
Hadalladii sheekhu lahaa, waayo waa sheekhayagii, halkan uu nagula nool yahay, halkanuu ku shaqaystay, guryihiisiibuu ka dhistay, ganacsigiibuu ku leeyahay, ubadkiisi maanta wuxuu geeyey dal gaalo, waxa weeyaan oo wax weeyaan ay wax ugu baranayaan oo ay nolol ku haystaan. Halkan isagu duruufteeda wax badan nagama sharci nin gaali leeyahay buu sitaa. Markaynu joogno dhowr cishaba mar, saddexda muxuu ahaaye jimce mid buu sheekhu tukiyaa, laba way naga maqan yihiin. Labada way naga maqan yihiin, ragga alaabuu iskula joogaayo noloshooda iyo dalkooda iyo waxa uu kusoo faakahaystaa. Dabeedna innaga markuu inoo yimaado, dhallinyarteenna runtii markaan arko sida isu dul fadhido iyo bilaa camalka iyo duruufta maanta inaga muuqata, marka qaar baan ilmayn gaadha, waxaan xooggii dalku camal ma hayo. Ninka haddaba taa ubadkiisii ka dhex qaatay, isagoo ubadkiisii meel wanaagsan geystay.
Bal ninkaas wuxuu qarda jeexaya fiir. Halakanuu wadaadku nala degan yahay, halakanuu gurya ka dhistay, ma garanaysaay, asbuucii laba maalin buu noo yimaadaa, noo muxaadareeya, carruurtiisii qur buu geystay oo meel wanaagsan buu geystay. Meeshaan dadkii waxba ma hayaan, dhalinyartiisa isu dul fadhido, dhalinyartiisa isu dul fadhido. Ma wadaadkaa mas-uulka mise dowladdaa mas-uulka? May dowladdu camal u samaysa dhalinyarta? Guri hadduu wadaadku ka dhistay, maa adigu guri ka dhisatid Hargeysa? Yaa kugu haysta? Hadduu carruurtiisii Yurub geystay oo meel wanaagsan geystay, adigu maa kuwaaga geysatid? Waa nin nin asaagiisa ka maseersan. Waxaan dad baa dhegaysanaya. Wuxuu qodob nagalama uusan hadlin, qodob la dhihi karo war wadaadku waxaasuu ku khaldan yahay, ilaa qofku wadaadku waa bini aadane, waxaasuu ku khaldan yahay, waxaasna wuu ku saxan yahay, ama dhaliil toos ah oo wadaadka aanu ku qabsan karno nooma uusan sheegin. Wadaadka halkan uu guri ka dhistay, asbuucii laba maalin buu noo yimaadaayana maxaadireeya, inta kale vacation buu ku jiraa iyo holiday, carruurtiisa Yurub buu geystay. Samee adiguna bal ciddii ku qabsata samee. Holiday baa sheegtay, sanadka 12-ka biloodka diyaaradda ha ka degin. Qodob nagala hadalniyo.
Raggan la hadlaya waa Sheekh Mustafa iyo Sheekh Xasan Cabdisalaan iyo xurmo male. Ninka 6 milyan xurmayn waaye, 6 milyan oo reer Somaliland ninka ka xishoon waaye, caalimaha diinta garanaya dhegaysanaya ee ixtiraamayay, xurmo uu leeyahay ma jiro. Yaan la odhan hala xurmeyn. Ummaddan waxay doonaysay ninka.
Mid walba wuxuu ku leeyahay yaan la xurmayn, nin xurmayn waaye. Xurmo annagu meeluu ummadda reer Somaliland oo 60 milyan ah ku sheegtay, meeluu ku caayay oo dhibaato ugu geystay ma aana arag. Na tus xurmada ha laga xayuubiyo. Waa niman waaweyn oo ninkaas asaagooda oo afka gaaban oo wadaadka ah oo diini iyo maadiba heer caalami ka taagan, meel ay u soo maraan inay waayeen caadi baa uga akhrisanaysaa.
Magaalada Hargeysa waxaa korjoogto laga hayaa sheekha weyn ee Soomaalidu wada jeceshahay ee Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Waxaa Hargeysa ka taagan laba go'aan oo laysku khilaafsan yahay, kuwaasoo ah in lasoo xiro iyo mid kaloo ah In aan shiikhaas ummadda
Wadaadkii waxaa la leeyahay gurigiisii baa la kor dhooban yahay, in la soo xiro baa la rabaa. Oo maxaa lagu xirayaa? Bal aynu wixii lagu xiraya bal hal iyo laba ayn ka fiirin. Khudbaddiisii inta ugu, ma garanaysaayey, saamaynta badnayd waa intaan.
Muslimka sidaa loo gelay, haddaad wax ka dhicin kari weyday, haddaad u gargaari kari weyday, haddaad waxba siin kari weyday, inaad tidhaahda ka u gelaya ninka furihii gurigiisa sita, inaad tidhaahdo ku jiraan rumaysanahay inuu dhulka leeyahay, aakhira geliyay.
Simply wuxuu ku dhahay ninka Netanyahu la dhaho oo kumanaanta carruurta iyo kumanaanka haweenka oo Balastiiniyaanka dilay ha taageeri. Waxbaa ina dhex maray, dhiil baa ina dhex maray, soo maaha? Waxaaga si tartiiba halkaa ka bax. Laakiin calankii Yuhuudda waa wallo, Yuhuud baan, ma garanaysaa, walaalaan u nahay, qabababacey. Farax baa lagu yidhi, laakiin buunbuunintan faraxa saa'idkaa jooji. Intaa keliyaa lagu haysta. Marka anigu su-aashaan isweydiinaya waxay tahay, ninkan haddii Somaliland ay xidho, Siyaad Barre dowladdiisii wadaadadii lagu eedeynayay maxay kaga duwanaanayaan? Waa soo gabagabaynayaa. Anigu saan u arko, haddii ay Somaliland wadaadkan xidho, wadaadkan taageerayaashiisaa kacaya, kuwii xidhay kuway taageersanaayeen iyo wadaadka taageerayaashiisaa iska hor imaanaya, halkaasna qalalaaso aysan ka soo kabsanayn Somaliland baa kaga imaan kara. Dhanka kale, Soomaalida kale wadaadkan, ma garanaysaa, way buunbuuninayaan, sababtoo ah waxay dan uma haayaan. Soomaaliya oo dhan baan dan isu hayn, walaa Somaliland walaa Soomaalida kale. Qof walba waxay rabaan dhiiqo inay dhex fariisiyaan. Saan horey usoo sheegay muuqaalka, Laascaanood waa la haystay, Netanyahu markii, ma garanaysaay, Somaliland aqoonsaday waa la haystay. Hadda oo uu ka hadlay arrintii oo la hayst, uu arrinta Palestine ka hadlay oo yidhi ninkaas dadkaa laayayaan la taageerin, waa la haystaa, meel u dhaqaaqa male, sababtoo waxaa la rabaa dhiiqo in la dhex fariisiiyo. Markii hadday xidhaan, ma garanaysaay, waa qalalaasa halkaa ka dhalanaya. Soomaali weynna wax ay u haayaan ninkan male, waxay rabaan uun inay dhexdiina idinka faa'iidaystaan. Mid kalena aan inii sheego, adduunku wuxuu leeyahay waddamada tan Yurubta, reer Yurubka intaan ka arkay manhaj bay leeyihiin, waddo saa u toosan oo qof walboo xilkaas madaxa kaga fadhiista uusan docna u leexin karin bay leeyihiin. Somaliland hadda waxaan xasuustaa Muuse Biixi mar walba, ma garanaysaa, ay lahaa Palestine waa walaalahan, waa taageersannahay, waxa lagu samaynayana u dulqaadan mayno. Good job. Ninkan hadda Ciro la leeyahay xilka haysta opposite waay, sheekadii sheeko ka duwan buu wadaa. Ninkan Ciro waxaan xasuustaa maruu lahaa, ma garanaysaay, Imaaraadka halkan inay, ma garanaysaay, saldhig ku yeeshaan waa dhibaata inoo keenaysaayo, Xuutiyiinta iyo Yeman bay la dagaalamayaan, innagana halkaasaa dagaal Yamanta ina kala dhex qarxaya. Saas hore u yidhi. Hadda wuxuu taagan yahay Yuhuuddu waa kana saldhig hooye oo haye. Soomaaliya meesha ay ka Soomaaliya iyo Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed meesha ay ka dhaqaaqi la'dahay waxaa weeye waddo dirita ah ma haysano, sharci inoo degan oo waddo dirita ah ma haysano. Qof walba intuu iska soo fadhiisto buu wuxuu doono sheegayaa, wax wanaaga looma baahna. Hadda iyaama ka hor waxaan arkayay Puntland oo anigu aan ka soo jeedo, wiil reer Muqdisho oo intuu yimid dad wuxuu rabay inuu caawiyo oo man oo abaar ba'an baa ka jira meesha. Dhalinyartii reer Puntland intay internetka soo fadhiisatay, "Macaawinaad baan kaaga baahana." Wareer, haddaadan hadda u baahnayn, kumanaan waxaa jira Garowe gaajo ugu baktinaya oo annagu aan soo aragnay, kumanaan Boosaaso gaajo ugu baktinaya. Boosaaso Garowe markii laga soo tago, baadiyihii abaar baa ka dhacday, dadkii waa ooman yihiin. Maxaa uga hor istaagaysaa qofkan khayrka samaysanaya? Mideeda kale, ummaddu waxay leedahay, waddamada waxay leeyihiin dad khuburo ah oo wixii saxan iyo wixii qaldan dowladda ku criticize gareeya, u sheega, dhaha saan iyo saan haddaynu samayno dhibaatadaas aynoo ka imaanaysa, hebel halkaa waxba kama fahansana, dad criticize gareeyaa jira. Ninkaas Sheekh Mustafa diini iyo maadiba heer sare uu ka taagan yahay.
Hadduusan dowladda criticize garayn ama uusan dhihin war waxaas waa dhibaato, inooma fiicna, hadduusan criticizekaas iyo wixii inii fiican iyo wixii inii xun uusan inii sheegin, ma waxaa rabteen noocan inuu wax inii sheegay miyaa rabteen?
Wareegaya Allah Sheekh dhahay, ma maqasheen? Hawaa maqalnay. Sheekh Mustafa wuxuu dhahay reer Somaliland xageedna aadi.
Fiiri, khaakhdii baa dhegaysanaysiin, shiikhiina waxaad leedihiin shiikhow ha la soo xiro shiikh. Khaakdiina waa tana iyadoo le Allah Sheekh Mustafa wuxuu yidhi ma arkayse qabababac. Waa khaakhdii iyo calankii Somaliland intay soo xidhatay wadaadkii ku tufaysa. Waa ku saxan tahay, horey u soco. Commentigiisa haddaa geshid waa yaabaysa. Waana khaakhdii, khaakhdii waay, waa noocii aakhiriya adduunba seegay weeye qofkan. Fiiri wadaadka been abuurka laga samaynayo.
Calan yar oo calalabaa la samaystay oo dhexda lagaga qoray maxay? Laa ilaaha ila Allah. War laa ilaaha ila Allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma badna.
Khudbad uu waayo hore jeediyey wadaadkii oo meel iska maraya calankii Somaliland baasaya baa calankii intii calaamad la geliyey calankan uu ka hadlaya. Xaggee ninkan waa hore uu jeediyey wuxuu ka hadlay wax sax uu ka hadlaya. Wuxuu ku leeyahay ma garanaysaa laa ilaaha illa Allah, ma garanaysaa in dumarku dabada kusoo xirtaan maahan. Si kasta ha noqotee, bashbash iyo barwaaqo, caafimaad waasaca, hamigaaga iyo hiigsigaaga in Ilaahay ku hirgeliyo baan kuu rajaynaya.